Alfitna ayay culimmadu u sameeyeen, laakiin waqtigii nabiga sal lay waslam masaajidku waa isu furnaa, ayaguna xaggooda dambay ku tukan jireen, masaajidka ku tukan jireen macnaha saasay arrinku ahaa. Baabu surcati insiraafi nnisaa'i, haweenka gadoomidooda degdegid, yacni degdegnimadeeda, min asubxi salaada subax ay ka gadoomaan, wa qilati maqaamihina iyo nagaadigooda yaraanteeda, filmasjidi masaajidka dhexdiisa ay ku nagaadaan. Haweenku salaada subax markay ka gadoomaan degdegidda ay degdegayaan, inay degdegaan iyo meeshii masaajidka inay sii fadhiyaan, fadhigaasi inuu yar yahay ayaa macnaha waxa weyaan tanna baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu baabu surcati insiraafi nisaa'i, haweenka gadoomideeda degdegiddeedu baab u yahay, degdegnimadeeda, min asubxi salaada subax ay ka gadoomaan, wa qilati maqaamihina iyo nagaadigooda yaraantiisa, filmasjidi masaajid dhexdiisa ay ku nagaadaan. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Muusa qala wuxu uhi xadathana Saciid bnu Mansuur, Bukhaari sheekhiisa wey, Saciid bnu saaxib macnaha waxa weyan maaragtay sunanka Bukhaari buu sheekhu yahay, laakiin biwaasita hadda kaga warinaya. Qala wuxu uhi xadathana Fulayx ibn Abi Sulaym Almadani can Cabdiraxmaan ibn Alqasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq can abihi aabihi Muxamed ibn Bakr Sidiiq can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada asubxa salaada subax bikhalasin mugdi buu ku tukan jiray, intuusan macnaha waxa weeyaan dhulku iftiinin buu ka bixi jiray. Fayansarifna markaasay gadoomi jireen, fayansarifna way gadoomi jireen, nisaau lmu'miniina baa gadoomi jiray. Yansarifna iyo laa yucrafna min yani walaa yacrifna bacduhunna bacdan, faacilkii inta la sheegay damiiru niswa ayaa haddana isagoo daahira laga daba keenay, waa luqatu akaluuni lbaraakiis leh ama icraabihii kale la mari jiray mar wey macnaha. Fayansarifna way gadoomi jireen haweenku, nisaa'ulmu'miniina baa gadoomi jiray, mu'miniinta haweenkoodaa gadoomi jiray. Laa yucrafna xaalo aan la garanaynin min alkhalasi mugdiga daraaddi, oo ruuxa fiiriyaay mid ay ka tahay haweenka ma garanay, ma heblaa mise waa hebla. Aw amase laa yacrifna xaalo uusan garanaynin, laa yacrifna xaalo ayna garanaynin haweenkii, bacduhunna qaarkood uusan garanaynin bacdan qaarka kale, iyagii baaba isgaranayninba macnaha mugdiga jira daraaddeed ba macnaha inay horay u gadoomi jireen oo guryaha u aadi jireen masaajidka ayna sii fadhin jirin ayuu xadiis ku cadiyay. Baabu isti'daani ilmar'ati, haweeneyda idan weydiisigeedii buu baab u yahay, zawjaha ninkeeda ay idan weydiisato, bilkhuruuji bixitaan ila almasjidi masaajidka loo baxo. Haweeneydii masaajidka aadaysay inaysan iska dhaqaaqin ee ay zawjkeeda idan weydiisato, taasuu baab u yahay. Saas macnaha masaajidda aaditaankoodu wuxuu ku xidhan yahay haweenku ay aadaan inay raggooda u idmaan. Raggiina maxaa lagala hadlay? Ha u diidina inay masaajidda markay aadayaan, saas way macnaha. Raggiina waa la amray inaysan u diidin, waana laga reebay diidada. Ayagiina waxaa la yidhaha iska dhaqaaqina, arrintu waa yani kala dambayne, ragga warsada oo idan weydiisa way macnaha, saas weyaan. Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc Albasri can Macmar can الZuhriy can Salim bni Cabdillah can abihi can nabiy sal lay sl nabigu wuxuu yihi ida sta'danat imra'atu axadikum, midkiin haweenaydiisu hadday idan weydiisato oo ay idan u weydiisato, waxay idan u weydiisanaysa lama sheegi, falaa yamnachaa yuusan u diidin buu nabigu yuri sal lay slam. Ha oo imaamku ila almasjidi buu yidhi, xadiiskuse masaajid inay u idan qaadanaysa ma sheegine, xaggee buu kala baxay? Riwaayaadka xadiiska sida Ismaaciili iyo cinda alimaami Axmed iyo baa waxaa ku soo aroortay masaajidka sheegitaankiisa, oo macnaha yani ida sta'danat imra'atu axadikum ila almasjidi wey macnaha, hadday masaajidka idan u weydiisato yuusan u diidin. Idan inay iyadii weydiisanaysa waa la sheegay, isagiina ha u diidin baa la yidhi macnaha. Sidaas iyo tartiibkaasa marka xadiisku u sheegay, tarjamadana sidaas ugu cadiyay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala bacda bismi illahi araxmaan araxiim: kitaabu ljumuca, jumcadii ayuu kitaabu yahay. Aljumca waa la dhihi karaa oo miimta macnaha la reebo, aljumuca oo miimta la godana waa la dhihi karaa, tan dambaana fiican. Macnaha wuxuu ka hadlayaa maalinta jumcada iyo axkaamta ku soo aroortay oy ka mid tahay salaaddii la tukanayay. Baabu fardi aljumucati, jumcada faradnimadeedii buu baab u yahay. Macnaha salaada jumcadu inay farad tahay oy waajib tahay, taas ayuu baab u yahay. Siday culimmadu u badan yihiin, waxaa la jideeyey hijrada kadib, markuu nebigu magaalada Madiina usoo hijrooday kadib baa la jideeyey, saas macnaha, oo la waajibiyey.
Liqowlillaahi, ilaahay odhaahdiisa daraaddeed bay farad ku tahay, tacaala korahaye uu yidhi: idaa nuudiya, haddii la yeedho, lisalaati, salaaddii haddii laysugu yeedho, loo dhawaaqo, min yowmi aljumucati, maalinta jumcada ah, fascaw, socda, ilaa dikri illaahi, dikriga ilaahi aada, wadaruu, kana taga, albayca, iibka, daalikum kiinaasa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna, kuwa garanaya, haddaad wax garanaysaan way macna. Marka aadaankan idaa nuudiya laleeyahay waxaa laga wadaa bimacnaa aadaanka dambe waay, aadaanka dambe ayaa laga wadaa. Maxaa yeelay aadaanka hore wakhtigii nebiga mashruuc ma ahayn sal alla alay wasalam, ma jirin. Cusmaan ibni Cafaan ayaa ijtihaadkiisa ku jideeyey, saas macnaha. Marka idaa nuudiya salaada jumcada waa aadaanka dambe wey macnaha. Kaa markii loo aadaamo dikriga ilaahay aada. Fascawdan waxaan soo marnay idaa aataytum ila asalaati, salaadda haddaad imaanaysaan, facalaykum biasakiinati waalwaqaar, wa fii riwaayatin laa tascaw. Sacyiga halkaa laysu diiday iyo sacyigan aayaddu ka hadlayso labay kala yihiin. Kaa la diidan yahay waa soo orodka, kan aayaddu ka hadlaysana waa soo tabaabushaysi, inaad soo diyaargardo wakhti kugu filan aada salaaddii timaaddo macnaha laga wada, amin hore inaad soo tagtaa la raba macnaha. Fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayca. Aayaddu marka waxay kutusaysaa salaada jumcadu inay waajib tahay. Waa midda koowaadee, yani laba dhinac bay kaa tusaysaa ama saddex dhinac ba dheh. Midda koowaad weeyaane waxaa loo jideeyey aadaan. Aadaanna sidaan ognahay salaadaha waajibka unbaa iska leh. Waa midda labaadee, haddii loo aadaamo iibkii oo bannaanaabaa laysu diiday, hadday sunno tahayna iibka laysuma diideen. Waa midda saddexaadee, qolyihii iyadoo nebigu khudbaynayo khudbada wado ka kaakacay, waxoogaa canaana loo soo jeediyey aayadda akhirkeeda: idaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda allahi khayrun min allahwi wa min atijaara. Marka jawaanibtaasay kaa tusaysaa aayaddu iyo wujuuhdaasay kugu tusaysaa salaada jumcadu inay waajib tahay, muranna kama jiro. Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi, halkaa miyuu idiin qorayaa? Fascaw famduu ma idiin qoraya? Riwaayaadka qaar baa sidaas, fascaw famduu, bimacnaa waxa weeyaan hadday dadka qaarkii u qoran tahay, waa Bukhaari baa wuxuu fasiraya fascawda aayadda ku soo aroortay buu fasiraya. Marka fascaw macnaheeda waxaa laga wadaa buu leeyahay famduu aada, orda ma aha macnaha, ee aadaa laga wadaa macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam bn Naafic qala wuxuu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qala wuxuu uhi xadaana Abu Zinaad ana Cabdaraxmaan ibni Hurmuz Alacraj mawla Rabiicata bni Alxaaris ahaa ayaa xadaahu u waramay Abu Zinaad, oo wuxuu u sheegay anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canh, annahu Abu Hurayra samica inuu maqlay rasuul lahi sal lay slam oo yaquulu leh: naxnu anagu alaakhiruuna, kuwa dambeeyey baanu nahay, assaabiquuna horeeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa sida riwaayada Muslim ba ay caddaysay, naxnu alaakhiruuna min ahli addunya waalawaluuna yowma alqiyaamati almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq, saasaa laga wadaa. Adduunyada imaanshaheeda annagaa ugu dambaynay oo ummadihii kalea naga horreeyey macnaha, laakiin aakharo iyo arrimaheeda hadday tahay xagga xukumka ilaah, hadday tahay jannada gelitaankeeda, annagaa ugu horraynayna wey macnaha. Adduunka aanba ugu dambayna imaanshaheeda, imaanshaha la yimid oo na laga horreeyey, laakiin aakharo annagaa ugu horrayn doona wey macnaha. Wax la kala xukumo, wax jannada gala, annagaa ugu horrayn doona wey. Naxnu alaakhiruuna, annagu kuwii dambeeyey baanu nahay xagga imaanshaha adduunka oo ummadihii kale aan ka dambaynay. Assaabiquuna kuwa horrayn doonaanu nahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana kuwa horreeyaanu nahay oo nina naga hormari maayo wey macnaha. Bayda laakiinse Bayda bimacnaa hayr oo kale way macnaha. Bayda laakiinse annahum iyaga uutuu waxaa la siiyey alkitaaba, kutubtii baa la siiyey, min qablinaa hortaya, hortanna waxaa la siiyey iyaga kitaabtii. Alkitaab waa ismu jinsi, waxaa laga wadaa Towreed iyo Injiil. Annahum qolyaha la leeyahayna waa yahuud iyo nasaaro. Hayra annahum yahuud iyo nasaaro uutuu waxaa la siiyey alkitaaba, kutubtii oo Towreed iyo Injiil soo wada gelayaan, min qablinaa hortannaa la siiyey, kitaabta ayaana laga horsiiyey. Taa macnaheedu lafteedu waxay tilmaamaysaa bay culimmadu leeyihiin, dhinac kale marka laga fiiriyo kitaabtooda in laga dambeeyoy nasakhan tahay, saas way macnaha. Ee madxi iyo ammaan un iyaga loo soo jeedinaya meehe, dhinac kale marka laga fiiriyo kaanagaa ka dambeeyey wey. Laba kitaaboo xagga Ilaahay ka wada yimidna ka dambeeyaa mar walba ayaa macnaha kii hore nasakhay oo bedelay wey macnaha. Saasay yaa laga fahmaya bay leeyihin. Uma kadib buu nabigu uri sal lay waslam, haadaa kani waa maalinta jumcada la tilmaamaya, haadaa kani yowmuhum maalinkoodii wey, alladii maalinkaasoo furida la waajibiyey calayhim dushooda, faاkhtalafuu fiihi markaasay isku khilaafeen. Fahadaana allahu, ilaahay baa marka nagu hanuuniyey maalinkan isaga, yacni maalinkan jumcada ah ayagaa markii hore lagu waajibiyey oo la siiyey, labaduba way khilaafeenoo waa diideen. Markay diideen buu Allah annagana siiyey subxana wa tacala oo nagu hanuuniyey. Marka waxaa lagu waajibiyey maalinkan jumcada inay weyneeyaan. Fardigu wuxuu dhacayaa furida calayhim bimacnaa tacdiim, weyneyn inay weyneeyaan ayaa lagu waajibiyey. Waajibintaas ma amar baa lagu siiyey maalinta jumcada inay qaataan, mise khiyaar bay ahaydoo inta maalmaha kala doorta la yidhi bay iyagu garab mareen, mise inta lagu waajibi yidhi maalinta jumcada qaatay diideenoo yidhahdeen meehe ama sabtidaan rabnaa ama axadda? Labadaba waa la yidhi. Labada culimadu qaar waxay leeyihiin waa la siiyey, waxaa la yidhi jumcadaa laydinku waajibiyey, waana sida xadiidka daahirkiisa ka muuqata, laakiin way khilaafeenoo way diideen. Qolana sabtiday aaday, qolana axadday aaday. Qolina waxay leeyihin maya khiyaar baa la siiyo, waxaa la yidhi maalmahaas toddobaadka mid ka mida ka doorta. Markaasuu dadaalkoodii wuxuu ku dhacay inay qolana sabtida qaadato, qolana ay qaadato axadda qaadato. Wanaaggii marka la garab mariyey iyagu ay garab mareen ayaa Ilaahay subxana wa tacaala annaga nagu hanuuniyey, ummaddan siiyey. Saasuu nabigu leh sal ly slam. Fahadaana allahu, ilaahay baa nagu hanuuniyey maalinkaa isaga ah. Faannaasu dadku lanaa annaga fiihi maalinkaa dhexdiisa tabacun kuwa nagu raacsan wey, way naga dambeeyaan. Alyahuudu yahuud hadan berri waay oo macnaha sabtida, waannasaara nasaarana bacda hadin waa saa dambe oo macnaha ah axadda. Marka labadoodaba annaga ka horrayna wey macnaha, labadaba ilaan maalinta jumcadu waxay ka horraysaa sabtida iyo axadda, labadaba iyadaa ka horraysa. Annagay marka na raacsan yihiinoo na daba joogaanoo annagu markaanu maalintanadii qaadanno bay naga daba imaanayaan macnaha. Yahuudda markaa naga daba imaan sabtida qaadatay, nasaaradaa naga daba imaanayso iyaduna axadda qaadatay macnaha. Sidaasuu xadiiska macnihiisa laga wada. Ayib, maxalushaahidku meesha xadiiska laga deliishanayo waxa weeye oo looga deliishanayo salaadda jumcadu inay farad tahay waxa weeyaan uma haada yowmuhum aladii furida calayhim, ayaga keliya laguma waajibine, furida calayhim wa calayna wey macnaha. Iyagana waa lagu waajibiyey, innagana waa lanagu waajibiyey. Ayagu way ka lumeenoo waa diideen, annagu laakiin waan qaadanay, saas wey macnaha. Laakiin maalinku waa farad, waa waajib weynaynteeda, wixii faraa'ida ku soo aroor salaaddu ay ka mid tahay la imaanshaheeda, sidaasaa loogu waajibiyey. Marka halkaasaa laga qaadanayaa in ay jumcadu ay farad tahay, halkaasaa laga daliishanaya. Baabu fadli lgusli. Waxaa kaloo loo daliishada xadiiska usbuucu inuu ka bilowdo maalinta jumcada. Usbuuca yani markii la yidhaahdo muslimiinta usbuuca maalinka ugu horreeya waa maalinka jumcada. Maxaa yeelay haddaan saa la dhihin, nasaarada iyo qaabka hadda macmuulka waxa weeyaan waxaa ugu horreeya sabtida, mise waxaa ugu horreysa isniinta, isniinta ugu horreysa. Laakiin sida hadda xadiiska ka muuqata, lianna haddii la yidhaahdo isniinta haddii la yidhahdo ama maalin kaleeta la yidhaahdo, tabacnimadaasi jumcada ay tabaca noogu yihiin yaa waxgelayaan oo ishkaal la gelinaya macnaha.
Marka usbuucu saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa usbuuca dhan aljumuca. Aljumuca waa usbuuca dhan baa loo isticmaalaa macnaha, sidaas weeyaan. Marka jumcaday ka bilaabata. Baabu fadli lgusli, qabayska fadligiisuu baabu yahay yowma aljumucati, maalinta jumcada la qabaysta. Wa hal cala asabiyi, ilmaha yar dushiisa ma yahay shuhuudun xaadiritaan, shuhuudu yowmi aljumucati, jumcada maalinkeeda xaadiritaankeedu ilmaha yarkaa dushiisa ma yahay, aw amase cala alnisaa'i, haweenka dushooda ma yahay. Macnaha wuxuu kaga hadlayaa saddex masalo. Maalinka jumcadu fadliga ay leedahay, waxaa kaloo uu ka hadlayaa carruurta yaryarka ah jumcada inay tagaan ma waajib bay ku tahay, haweenkasta jumcada inay tagaan waajib ma ku tahay. Saddexdaa masalo kaga hadlaya. Ayib, muusan jasminin hadda jumcada qabayskeedu. Waxaan dhihi lahaa midda hore waa qabayska maalinta jumcada. Qabayska maalinta jumcadu ma waajiba mise waajib maaha, muusan jasminin, isagoon goynin ayuu iska dhaafay. Sababku waxa weeyaan waa masale khilaafkeedu aada u xoog badan yahay. Maadaama khilaafkeedu xoog badan yahayna inta badan Bukhaari saasuu yeelaa, saas macana ma jasmiyo, isagoon jasminin buu ka tagaa. Ayib, qaala imaamku wuxu xadatanaa Cabdullaahi bni Yuusuf. Marka waxaa ku soo arooray qeybtan dambe ilmaha iyo haweenku inaan jumco lagu lahayn, axaadiis baa ku soo aroortay, asaaniiddeeda markii laysu geeyo saxiix noqonaysa. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlay Irwaa lkhaliilka ayuu axaadiistaas ku ururiyey. Axaadiistaasna khulaasadeedu waxa weyaan waxay ka soo reebaysaa jumcada waajibnimadeeda, waxay ka soo reebaysaa salaadda jumcada addoonka la leeyahay, haweeneyda, ilmaha yarka ah, ruuxa xanuunsanaya iyo ruuxa socotada, intaabay ka soo reebaysaa. Marka inaan kuwaa jumco lagu lahayn axaadiistaas saxiixa baa tilmaamaysa, laakiin axaadiistaasi ma gaadhsiisna shardiga Bukhaari. Sidaa daraaddeed waxba kaga soo aroorin maaye, adilo kaleeto oo cumuumaadkeeda laga qaadanayo inaysan waajib ku ahayn unbuu keenaya macnaha, saas weyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cabdullahi bni Yuusuf Atiniisi qaala wuxu uhi akhbaranaa Malikun ibn Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa hadduu yimaado axadukum midkiin aljumucata, jumcada hadduu yimaado, falyaqtasil ha qabaysto. Macnaa salaada jumcada laga wada. Ayib, ma markuu yimaado oo masaajidka yimaado kadib buu qabays raadsanaya? Daahirka hadalku waa saas, laakiin daahirkaasi qasadku ma ahee, waxaa laga wadaa idaa araada almajii'a wey macna, hadduu damco inuu yimaado, intuusan imaanin oo uu ku talagashan yahay inuu tago ha soo qabaysto wey macnaheedu, sidaas weyaan. Sidaasi waxaa la radinayaa oo uu radinayaa qolyaha culimmada ka mid oo xadiiskan daahirkiisa qabsado, waxay yidhahdeen qabayska maalinta jumcada salaadu ma lehee maalinkaa iskale. Sidaa daraaddeed haddaad rabto salaadda markaad ka noqotaad qabaysan kartaa maalinka ajsaadeeda qaybaha, yani gobollada maalinka qayb ka mid unbaad ka qabaysan bay dheheen. Laakiin hadalkaasi waa hadal laga xoog badan yahay macnaha. Salaada dadka soo aadaya unbaa iskale, maxaa yeelay waxaa ku tusaya macnaha xadiiska Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen: aljumucatu waajibatun cala kulli muxtalim wa calaa man raaxa ila aljumcati alguslu. Saas way macnaha. Yacni jumcada waxay waajib ku tahay ruux kastoo qaan gaadhay, ciiddii jumcada aadaysana ha qabaysto, qabays baa waajib ku ha qabaysto. Marka ciddii jumcada aadayso salaada aadaysaa la yidhi, saasaa lagu qayday macnaha. Ayib, xadiidkani marka sabab buu leeyahay. Abu Cawaana sheegay sababkuu ku soo arooray wuxuu ahaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way shaqaysan jireen, way shaqaysan jireenoo dad xamaashay ahaayeen. Markay intay maalinta niskooda hore soo shaqaystaan bay masaajidka marka la imaan jiray. Masaajidka marka la yimaado ayagoon soo qabaysanin baa waxoogaa yaani raa'ixa karihaa iyo shiir iyo waxbaa masaajidka aan la jeclaysanaynin bay dadkii ka dareemeen. Markaasaa nebiga loo sheegay sal lay wasalam. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, jumcada haddaad imaanaysaan soo qabaysta buu nebigu uri sal lay waslam. Saas way macnaha. Marka wuxuu tilmaamay imaam Muslimna waa ku soo aroortay cilladaas cinda alimaam Muslim, cillada iyo sababka loo jideeyey inay ahayd waxoogaa masaajidka markii laysugu yimaado oo yacni dadkii ay karahaysanayaan raa'ixada ka soo baxaysa dadkan soo qabaysanin macnaha. Cilladaa inay tahay waxaa tilmaamay riwaayo kaleeto ama xadiis kaloo Muslim ku sugan macnaha. Ayib, xadiisku marka macnahaasuu faa'iideynayaa ciddii uun salaada jumcada imaanayso masaajidka imaanaysa unbuu qabaysku waajib ku yahay.
Wa hada madhab aljumhuur, culimaduna saasay u badan yihin. Ciddii aan imaanaynin sida haweenkoo kaleeto masalan, yani carruurta yarkoo kaleeto, musaafirkoo kaleeto, xanuunka xanuunsanayoo kaleeto, dadka inay jumcadu ku waajibin een imaanaynin, ayaga qabays inuusan ku waajibin buu xadiisku tilmaamayaa. Sidaasayna culimadu u badan yihin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Muxamed ibnu Asmaa qaala wuxuu yihi akhbaranaa Juwayriya bnu Asmaa addubaci. Juwayriya waa magac nin, Asmaana waa magaca aabbihii, labaduba waa magacyaha haweenka, laakiin raggana waa loo isticmaala, waan soo marnay. Qala wuxu uhi akhbaranaa Juwayriya can Malik ibn Anas can izuhriyi can Salim bni Cabdillahi bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma ana Cumara bna Alkhadaab baynamaa waqti huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda, yowma aljumucati, maalinta jumcada, maalintii jumcada Cumaroo khudbada taaganoo dhexdeeda taagan oo mimbar ku taagan oo khudbadii akhriyaya, id markaasaa dakhala waxaa soo galay rajulu nin, ninkaasoo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mida, alawaliina ee horreeyey, oo min asxaabi nabiy sal lay sl, nabiga saxaabadiisa ah, saxaabada nabiga muhaajiriintii hore. Muhaajiriinta hore kuwee la yidhaahdaa? Asaabiquuna alawaluun. Marka kuwee la dhahaaba macnaha muran ka taagan yahay. Qole waxay leeyihiin waa raggii ka qayb galay dagaalkii Beder wixii ka horreeyey, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay baa la yidhahda asaabiquuna alawaluun. Qole waxay leeyihiin asxaabu baycati ridwaan. Adigu qolaba meel bay ku dhuftaan, laakiin uun saxaabadii hore ee muhaajiriintahay horay usoo islaamay kuwaasa kolley macnaha la yidhahda. Ayib, taxdiidkooda marka laisku khilaafsan yahay. Nin marka muhaajiriintii hore ka mid a baa soo galay masaajidka Cumar oo khudbadii u taagan. Ninkaasi Cuthmaan ibni Cafaan wey, sidii riwaayad kale caddeeyeen Cuthmaan buu ahaa. Fanaadaahu, ninkii waxaa u dhawaaqay Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay oo wuxuu ku yidhi ayatu saacatin haadihi, war tani waa saacadee, war waa saacadma saacaddaa socota wey macna, saacadma saacaddaa socota. Khudbadii buu akrinaya, khudbadii intuu joojiyey buu hadalkaa u jeediyey, war yaa, war aminkaa socota waa aminma, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii isaga waa Cusmaane, innii anigu shuqiltu, waa lay mashquuliyey buui, yacni waxaa aan la soo daahay arrimo aan aaday baan ku soo daahay oon ku mashquulay, shuqiltu oo falam anqalib ma aanan laabanin ilaa ahlii, reerkaygii kumaba soo noqoninba, xataa samictu ilaa aan ka maqlay atta'diina, aadaankiiba ilaa aan ka maqlay. Meeshaan saaka u kallahay baan ka imid, haddaan xaafaddii imidba aadaankii baan maqlay. Falam azid, kama ziyaadinin marka an tawada'tu, inaan weysaystay, waan weyse qaatay, wax kale ka gaari kari waaye, intaanu soo weyse qaatay unbaan markiiba soo dhaqaaqayoo waa ku kan hadda macnaadoo khudbadii akhriyayaan soo galay. Ayb, fa qaala wuxuu yidhi Cumar, waalwuduu'a aydan, ma haddana weyse un? Waalwuduu'a aydan, yani waa mafcuul markii la nasbiyo mafcuul bay noqono. Wa tawada'ta alwuduu'a aydan, ma weyse un keliyaad weysaysatay haddana? Waxaaban kugu haystay maxaad u soo daahdee, haddana ma weyse keliyaad meesha la timid oo qabays la'aana wey macna. Waqad calimta, adigoo ogaaday miyaad saa yeeshay? Walxaal qad calimta aada ogaatay ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku kaana inuu ahaa ya'muru mid amra bilgusli, qabayska mid amra, adoo og oo xogogaal u ah inuu nebigu amri jiray in la qabaysto, miyaad haddana weyse keliya weliba ku timid? Laba khalad baad isku dartay macna. Marka waxaa muuqata Cumar inuu cudurdaarkii hore ka aqbalay oo ahaa waa lay mashquuliyey, laakiin haddana cudurdaarkii hore dhexdiisa waxaa uga soo baxay hadalkii uu Cusmaan yidhi baa waxaa uga soo baxay khalad kale oo ah weyse keliyaoo masaajidka uu ku yimid, tii buu haddana dabagalay macnaha. Sidaas weyaan xadiiska. Marka maxalushaahidkiisu waxa weeyaan maalinta jumcada qabayskeeda. Maxaa yeelay Cumar radi allahu canhu isagoo khudbadii ku mashquulsan, isagoo khudbada ku mashquulsan, qabayska jumcadu hadduusan shay weyn ahaynoo adag, khudbada intuu joojiyo Cusmaan muusan kala hadleen arrinka qabayska. Ta labaad weeyaane, muusan Cusmaan ku canaanteenoo amaama almala, dadka hortiisa Cusmaan muusan ku canaanteen shay iska sunno ah, ee shaygu inuu waajib yahay oo qabaysku uu waajib yahay baa loo daliishanayaa maalinta jumcada salaada loo soo qabaysto macnaha. Sidaas weyaan. Ayib, marka qabayskaasuu ka hadlaya. Qabayska marka xukunkiisa ma waajibba mise waa sunno? Taqriiban waa mas'alo uu khilaaf ka taagan yahayo.
Yacni culimmadu qole waxay leeyihiin waajib ma aho oo nusuus kale ayay kaga iilayaan ama kaga leexinayaan nusuustan kutusaysa wujuub kutusaysa. Daa'ifa min alculamaana waxay leeyihiin waa waajib, oo ay ka mid yihiin daahiriyada iyo bacdu culamaai salaf. Waxay leeyihiin qabayska maalinta jumcadu waa waajib. Waxay qabsadeen adiladan hadda aan dhex soconno daahirkeeday qabsadeen. Xanaabiladu iyagu waxay yidhahdeen cillada ha la fiiriyo loo jiday qabayska. Haddii ruuxii masaajidkii hadduu tago in la dhibsado ay meesha imaan karto raa'ixa kariyaa iyo wax ka yimaadaan ka imaan karaan, waajib ha noqoto nadaran lilcilla. Haddiise laakiin uu qabayskiisu dhawaayo mar dhowa uu qabaystay oo xalayoo kale qabaystay, masaajidkii hadduu tagana wax raaxoo la dhibsanaya ayna ka imaanaynin, hade cilladii baa marka meesha ka baxdaye. Alxukmu yaduuru maca cillatii wujuudan wa cadaman. Sidaana culimada qaar ka mid a ayaa maray. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu uhi akhbaranaa Malikun ibnu Anas can Safwaan ibni Sulaym can Caطaaء ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi guslu yowmi aljumucati, maalinta jumcada qabayskeedu waajibun waajib wey, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadhay dushiisu waajib ku yahay. Wuxuu waajib ku yahay ruux kastoo qaangaadhay. Xadiiskan wuxuu u daliishanayaa laba arrimood. Waa midda koobaade, qabaysku xukumkiisu inuu yahay waajib. Asagu kuma tegin inuu waajib yahay oo ma jasminin, laakiin xadiiska daahirkiisa saasaa ka muuqata. Waxaana daliishaday culimmada ku tagtay qabayska maalinta jumcadu inuu waajib yahay. Daahirka nusuusta marka la fiiriyana taasaad mooddaa inay xoog badantay. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa carruurta yaryarkaa inuusan qabays waajib ku ahayn. Oo xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya calaa kulli muxtalim. Muxtalimka ka qaangaadhaa la yidhahda, ka aan qaangaadhin. Ilan tarjamada waxaa ku jirtay wahal cala asabiyi shuhuudu yowmi aljumuca, ilmaha yaryarkaa marka inaan qabays laga rabin buu xadiisku caddaynaya. Haddaan qabays laga rabinna jumco lagama rabo, saas macna saasuu wataa. Haddaan qabays laga rabinna jumco lagama rabo. Axaadiista kutusaysa carruurta dusheeda inaysan wax waajibaada saarnayn dadkaan qaangaadhin, oo sida xadiiska Cali bni Abi Taalib rufica alqalamu can alaain oo kaleeto, shardigiisa ma gaadhsiisna, saas macna. Mar haddayna shardigiisa gaadhsiisnayn oo ka hooseeyaan wuu iskaga tegaya. Axaadiis kaloo cumuumkeeda laga qaadanayo laga fahmayo ayuu marka macnaha meeshaa ku buuxsanaya oo gashanaya imaamku macnaha. Ayib, baabu dhiibi, dhiibkiibuu baab u yahay liljumucati. Culimmada ku tagtay inaysan jumcada qabayskeedu waajib ahayn, waajibunta xadiiska ku soo aroortay bimacnaa muta'akid bay ku fasireen. Qabayskeedu waa arrin adag oo shaygu markuu adag yahay waajib waa la yidhahdaa. Adiga halkaasay la mareen, adugu ta'wiilun ta'wiil, laakiin ta'wiilkaasi wuu socon lahaa haddii la helo nas kale oo kutusaya waajibnimada sarfinaya. Wax ku cadna macnaha ma jiro. Adilo muxtamil ah waa jirtaa, sida xadiiskii yani man tawada'a yowma aljumcati fabiha wanicmat waman ikhtasala falguslu afdal. Axaadiistaa iyay deliishadaanoo macnaha waxa weye ay wujuubka kaga sarfiyaan macnaha. Adigu masaladu waa masale qaabila lilakhdi waaraddi waay. Baabu dhiibi, dhiibkiibuu baab u yahay liljumucati loo macnaha baabu dhiibi, yani cadarkiibuu baab u yahay liljumucati oo jumcada u sugnaaday. Yacni jumcada in laysu udgiyo oo cadar la isticmaalo ayuu baab u yahay. Ayib, xukumkeedu ma waajibbaa mise waa sunna? Iyadana muusan jasminin ee faruhu ka qaaday. Qaala imamku wuxu uhi xadaanaa Caliyun ibnu Cabdillaah qala wuxu uhi xadaanaa Xaramiy bnu Cumaara qala wuxu uhi xadaanaa Shucba can Abi Bakr bni Lmunkadir qaala wuxuu ihi xadaanii Camr bnu Sulaym Alansaariyu qaala wuxuu ihi ashhadu, waxaan markhaati kacayaa calaa Abi Saciidin, Abi Saciid dushiisa waxaan ku marag furayaa qaala inuu yidhi, Abi Saciidin Alkhudri waay, Sacd ibnu Malik, waxaan ku markhaati furi buu ihi Abi Saciid dushiisa qaala inuu yidhi ashhadu, waxaan markhaati furi calaa rasuulilahi sal ly slm, rasuulka dushiisa waxaan ku markhaati furi qaala inuu yidhi. Markhaati furka macnaha wuxuu ka wadaa uun wuxuu xoojinayaa uun inuu nebiga ka maqlay sal lay slam, saas macna. Qaala inuu nebigu yidhi alquslu qabaysku yowma aljumucati, maalinta jumcada la qabaystaayey, waajibun waajib wey, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadhay dushiisu waajib ku yahay. Wa an yastanna, iyo inuu cadaydo.
Waxay ku cadfantahay alguslu, masderkay ku cadfantahay. Maxaa yeeley ficilka anta naasibadaa wataay, yani waxa weeye wuxuu waa masder, masder oo kale uu ka dhigan yahay, masder baa laga dhalaaliya. Marka waxa weeyaan wa an yastanna walistinaanu, cadayashada la cadaydano iyaduna waa waajib calaa kulli muxtalim. Wa an yamassa walmasu, taabasho dhiiban inuu taabto, in wajada hadduu helana, ayaduna waxay waajib ku tahay ruux kastoo muxtalim ah. Waa saddex arrimood. Mid waan soo sheegnay. Ta labaad waxa weeyaan ruuxa jumcada aadaya inuu qabaysto. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu yacni cadar iyo waxyaalaha ududgoon inuu isticmaalo, is-udgiyo macnaha. Marka waxaa lagu daray udayga, yacni in wajada layidhi, in wajada hadduu helo, macnaha hadduu waayo kuma jirto meesha. Riwaayo kale waxay tidhi walow min diibi almar'ati, xaaskiisa cadarkeedaba ha ahaade. Xataa wax kale hadduu waayo xaaskiisa cadarkeeda ha soo marsado. Oo haweenku dhiib gooniyay lahaan jireen, hadda lafteed dhiib gooniyay leeyihin, laakiin dhiibkooda waagaas wuxuu ahaa siday culimmadu ku tacriifinayaan, midab buu lahaan jiray, laakiin urkiisu waa qarsoonaan jiray. Ur macnaha markaad ag marayso ku soo gaadho oo kaleeto oo bannaanka u baxa ma lahayn, laakiin midab buu lahaan jiray. Hadda laakiin waxa weye wixii o dhan waa un isku dhexyaacis, wax saasoo macnaha waxa weye inuun ayaga unbaa u kala qoonqoondeeyo mooye, kuwa sameeye mooye, lakiin wax saasay ku kala gedisan yihin ma jirto macnaha. Ayib, marka macnahaas waa xadiidku faa'iideynaya, macnaha xadiisku macnahaasu faa'iideynayaayo dhiibku inuu muhim yahay maalinta jumcada iyo waxyaalaha ududkoon buu faa'iideyn. Ma waajiba mise waajib ma aha? Bacdu ahlilcilmi baa ku tegay inay waajibta, lakiin waxaa loo badan yahay inaysan waajib ahayn. Saas way macnaha. Qolyaha deliishanaya inuu waajib yahay xadiiskanay qabsadeen, maxaa yeele waxaa lagu cadfay qabayskiibaa waajib la yidhi, in la cadaydana waa waajib baa layidhi, in dhiib laysmaryana waa waajib baa layidhi, waa laysdaba dhigay, intaasaa laysku cadfay macnaha. Marka culimada qaar ka mid a ku tegey inuu waajib yahay macnaha. Ayib, qaala Camrun wuxuu yidhi, Camr bnu Sulaym kaa weye xadiiska yani ku jira sanadkiisa, sanadkii horuuna macnaha ku xidhan yahay. Qaala Camrun wuxuu yidhi ama alguslu qabaysku fa ashhadu waxaan markhaati ka ahay annahu isagu waajibun inuu waajib yahay. Camr bnu Sulaymka ka warinaya Abu Saciid wey, wuxuu yidhi amaa qabayska isaga muran ma lehe, horta isagu waa waajib. Wa ama alistinaanu cadayashada miyaa, wadiibu iyo macnaha waxa weye is-udginta, faallaahu ilaahay baa aclamu og. Ma waajiba mise waajib ma aha? Ayib, faallaahu alle ayaa aclamu og, awaajibun waajib miyaa huwa isagu am laa mise maya, walaakin haakadaa sidaasaa fi lxadiisi xadiiska nabiga kuso aroortay buri sal lay slm, saasaa xadiiska ku sugan. Laakiin ma qabayskay la mid yihiinoo ayaguna ma waajibayaan mise waajibi maayaan? Allahu aclam. Taa ilahay baan u dayn wey macnaha, taas ilahay baan u dayn. Macnaheedu waxa weeye haddii la yidhaahdo way isku cadfan yihiin, xukumka inay wadaagaan baa ka imaanaysa waajibnimada ah. Haddii la yidhaahdo way kala go'an yihiinna, waxaa imaanaysa inay xukumkii isku khilaafsan yihiin. Oo see loo kala goyn karaa? Waxaa loo kala goyn karaa in la yidhahdo wa an yastanna inuu cadaydo, wa an yamasa iyo inuu taabto dhiiban, in wajada hadduu helana yaa yustaxabu, saasoo kaleeto halkaa in lala maro. Laakiin waxaad mooddaa waa hadal, yani waa ta'wiil aad moodda in laga fiicayo, saas way macnaha. Marka sidaa daraaddeed buu u kala qaadayaayo uu u leeyahay taabicigu Camr bnu Sulaym uu u leeyahay ma garanayo labada dambe, laakiin ka hore qabaysku isagu waa waajib. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, macnaha wuxuu qabayska u yidhi iyada waa waajib, isaga hadalku waa ku cad yahay, xadiiskaaba ku cad, laakiin labadan dambe xaggay raacsan yihin, ma taa horey ku cadsan yihin mise waa ka go'an yihin? Saas daraaddeed buu allahu aclam isaga yidhi macnaa iyaga. Qaala Abu Cabdillahi wuxu yidhi waa Bukhaari, huwa Abubakarka ibnu Mundirku wataa, Abubakar ibnu Mundirkaa sanadka ku jira buu Bukhaari waxoogaa macluumaada ka bixinaya. Wuxuu yidhi Abu Cabdilaahi huwa Abubakarkaasi akhuu Muxamed ibnu Lmunkadir waaye, akhuu Muxamed ibnu Lmunkadir waaye. Walam yusama lamana magacaabin buu ihi Abubakrin Abubakar haadaa ee kaas. Abubakarna kunyadiisaa magac aan ahayn male. Macnaheedu waxa weye Abubakar ibnulmunkadir baa la yidhahdaa, laakiin waxaan Abubakar ahayn oo magaca looma hayo, kunyadaasaa magac u ah, saas way macnaha. Walam yusama lama magacaabinoo magac male Abubakrin haadaa ee kan ah. Rawaahu waxaa ka wariya canhu xaggiisa Bukayr ibnu Ashaj, Bukayr ibn Cabdillahi ibnu Ashaj, wa Saciid ibni Abi Hilaal wa ciddatun iyo tiro, rag kaleoo badan baa ka wariya. Wa kaana wuxuu ahaa Muxamed ibnu Lmunkadir, waa walaalkii, Yuknaa mid loogu kinaayoodu ahaa oo kinaayo looga dhigo biabi Bakrin wa Abi Cabdillaah. Yani Moxamed ibnu Munkadir oo walaalkii ah kunyadiisa marna Abubakar baa la dhihi karaa, Abu Cabdillaahina waa la dhahaa, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin kunyada marmar bay wadaagaanoo kaana Abubakar baa la dhahaa, kana Abubakar baa la dhahaa, aabbahana waa wadaagaanoo waa Munkadir waay. Laakiin waxay ku kala gedisan yihiin kan Muxamed baa la yidhaahdaayo magaciisa waa la yaqaanaa, kaasi magaciisa lama yaqaano. Waxaa kaloo ku kala gedisan yihiin kunyo kaluu Maxamed leeyahay oo la dhaho Abu Cabdillaahi, kunyadaana waa leeyahay kaasi, laakiin hal kunyo oo weliba magaciisa ah unbuu leeyahay macna saas weyaan. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yidhi baabu fadli jumucati, jumcada fadligeedii ayuu baab u yahay. Salaada jumcada ama maalinta jumcada fadligeeda ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Sumayin mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Saalixin Assamaan Azayaat can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi man iqtasala ruuxii qabaysta yowma aljumucati maalinta jumcada gusla aljanaabati, yacni guslan qabaysi oo ka gusliljanaabati wey macnaha janaabada qabaysigeedoo kale ah, uma kadibna raaxa caraaba, sida janaabada looga qabaystooo kale u qabaysta. Janaabada qaabka looga qabaysta waan soo marnay, yani waxaan ku soo marnay abwaab lgusli baynu ku soo marnay siduu nabigu janaabada uga qabaysan jiray sal lay slam. Marka qaabka janaabada looga qabaysto yaa maalinta jumcadana loo qabaystaa, laba siyood inay tahay baynu soo marnay macnaha. Ayib. Uma kadibna raaxa caraaba, raaxa taga dhe, fakaannamaa raaxadaasi kelimatu raaxa luqada carabigaa inta badan caraabaha loo isticmaalaa, waa socodka gelinka dambe dhaca, laakiin gelinka hore socodka dhacna waa loo adeegsadaa bimacnaa dahaba bay ku timaadaa macnaha, waana macnaha hadda laga wado. Uma kadibna raaxa aada, xaggee buu aadayaa? Masaajidka aada wey macnaha. Fakaannamaa waaba isagoo kaasi qaraba ilaahay ugu dhowaaday badanatan, qaraba gowracay oo ilaahay ugu dhowaaday badanatan neef geel ah. Raaxadaasi bimacnaa riwaayada kale siday caddaynayso fi saacati aluulaa baa laga wadaa macnaha, saacadda ugu horraysa ruuxa tagaay neef geel isagoo gowracay oo ilaahay ugu dhowaado kale uu ka dhigan yahay, kaasoo kale ajirkiisa leeyahay macnaha. Waman raaxa ruuxii taga fi saacati athaaniyati saacadda labaadna fakaannamaa waaba isagoo qaraba dhowaaday baqaratan neef loo ah siduu ilaahay ugu dhowaado kale uu ka dhigan yahay, kaasuu la ajriya, neef loo ah ruux gowraco kaluu la ajriya. Waman raaxa ruuxii caraabay ruuxii tegayda fi saacati ahaaliati saacadda saddexaad fakaannamaa qaraba wuxuu waa sidii isagoo ku dhowaaday oo kaleete kabshan wan aqrana oo geesa leh, wan weyn oo geesaha la baxay. Mar haddii geesaha macnaa geesa la baxo wanku waa markuu dhammaystiran yahay oo yacni waxa weeye uu aad iyo aad u hilib badan yahay wey macnaha, waa neef dhammaystiran. Kabshan wan aqrana oo macnaha waxa weye geesa leh. Waman raaxa ruuxii taga fi saacati raabicati saacadda afraadna fakaannamaa waaba isagoo qaraba dhowaaday dajaajatan digaag, digaag nin gowracoo kale u ka dhigan yahay. Waman raaxa ninkii caraaba ninkii aadadhe masaajidka ruuxii aada fi saacati alkhaamisati saacadda shanaad fakaannamaa qaraba waa sidii isagoo ku dhowaaday oo kaleeto baydatan ukun ilaahay ugu dhowaaday. Fa idaa kharaja hadduu baxo alimaamu imaamkii hadduu baxo salaaddii u soo baxo xadarat way soo xaadiri almalaa'ikatu malaa'igtii masaajidka gudihiisay soo geli wey, yastamicuuna xaala ay dhegaysanayaan addikra dikriga xaala ay dhegaysanayaan, yacni khudbaday dhegaysanayaan wey macna. Malaa'igtii masaajidkay soo gelayaan ayagoo khudbada dhegaysanaya. Riwaayada Zuhri waxay leedahay tawow suxufahum, malaa'igtii jidadka taagnayd ee dadka qoraysay alawala falawala say u kala horreeyaanee masaajidka usoo kala horgaleen waraaqahoodii bay isku laabayaan mar hadduu imaamkii soo galay, waraaqahay dadku qorayeen bay isku laabayaan. Cinda alimaami Muslimna waxaa ku soo aroortay way imaanayaanoo masaajidkay imaanayaan si ay dikriga u dhegaystaan. Ayib, waraaqihii bay laabeen iyo masaajidkii bay soo galeen haddii la yidhi ninkii markay meeshii ka soo tageen ba yimid, macnaha waraaqahooda kuma yaalla sooma, waraaqahooda kuma yaalla, khalaas. Ninkii uu imaamku masaajid ka soo horgalo khudbadu ka hor bilaabato waraaqihii malaa'igtii ridda taagnayd waa laga waayey, waa laga horlaabay macnaha. Taa macnaheedu waxa weye salaad male miya, oo salaad jumcada kama asixin miya ninkaas? Maya, macnaha lagama wado. Waxaa laga wadaa fadaa'ishii ku xidhnayd Imaanshaha masaajidka iyo sida loogu soo kala hormarayo oo malaa'igtu ay qoraysay, fadaa'isha waraaqihii lagu qorhayey buu ka maqan yahay, saas way macnaha. Laakiin kuwa haddii laga waayo salaada waajibka ah gudashadeeda waraaqihii lagu qorhayey buu ku qoran yahay, saas way macnaha. Oo way kala tahay, waa malaa'ig khaasa iyo waraaqo khaasa way kuwaas. Laakiin salaadan waajibka ah gudashadeediiyo inuu waajibkii gutay waraaqo kalaa iyadana lagu qorayo, taasuu geli macnaha, sidaas weyaan. Laakiin khayr badan baa dhaafay oo macnaha yacni seegi maayo khudbadii uu dhegaystay, salaadii uu tukaday, dikrigii, ducadii, khushuucdii, wanaaggii badnaa uu ka qayb galay waa loo qori wey macnaha, sidaas weyaan. Macnahana waxaa tilmaamaya xadiis uu wariyey Ibnu Maajah oo uu Albaani saxiixiyey. Wuxuu yidhi: faman jaaa bacda dalika fainamaa yajii'u bixaqin ila asalaa. Markaa kadib ninkiis yimaado imaamka gadaashiisa yimaada, salaad unbuu u yimid, khayrkii ka horreeyey o dhan waa ka qaday sooma marka. Saas way macnaha. Marka salaadii iyo khayrkii uu ka qayb galee dambe waa loo qori, laakiin wanaaggii faraha badnaayo malaa'igta suxuuftoodii xagga kuma jira iyaga macnaha. Ayib, taasi waa mid. Ta kale, xadiiska waxaa daliishaday culimmada qaar ka mida oo ku tegey salaada jumcadu inay asaxayso intayna qoraxdu zuulin. Hadhkii 6 saac ka horba haddii la tukado inay salaada jumcadu asaxayso. Oo xaggey ka qaadanayaan? Waxay ka qaateen 5 saac buu xadiisku sheegay, soo ma? Saacaddii shanaad wixii ka dambeeyey imaamkii baa soo baxay baa layidhi, soo ma? Macnaha waxaa laga qaadan marka intaan 6 saac iyo la gaadhin, duhurkiiba la gaadhinba ka hor haddii la tukado salaada jumcadu inay asaxayso. Waana madhab uu ku tegey Imaamu Axmed baa ku tegey sidaa. Imaam Axmed wuxuu maray inay asaxayso salaada jumcadu yani duhurka wakhtigiisii oo kale bacda zawaal ah iyo qabla zawaal labadaba inay asaxayso. Saxaabada nebiga qaar ka midana way ka asaxday macnahaas, macnaha inay qabla zawaal salaada jumcadu asaxayso way ka asaxday macnaha. Culimada qaar ka mida waxay ku awileen oo kaga xadiiskaas ay kaga baxsadeen oo ay xukumka noocaas oo kale ah kaga fakadeen. Waxay yidhahdeen xadiiska lagama wado saacadahan maalmaha maalinta 12 saac inay ka kooban tahay, macnaha xadiisku ma ahee, ee waxaa laga wadaa wakhtiyo uun la tartiibiyey oo sharcigu tartiibiyey oo wakhtigiioo la qaybqaybiyey. Dadka marka hore yimaada waa fawjka koobaad, marka labaad waa saacadda labaad, marka saddexaad waa saacadda saddexaad. Hadday doonaan hal saacad gudaheed baa isku yimaadeen. Marka tartiibkana saacaddu inay 12 saac maalintu tahay bay ka murmeen. Laakiin murankaa waxaa goynaya xadiidka Nasaa'i ku soo arooray, waxaan ahaa xadiiska ku soo arooray Abu Daawuud iyo Nasaa'i agtiisa, waa xadiis saxiix. Nebigu wuxu uhi sal lay slam: yowmu ljumucati 12 yani saaca, maalinta jumcadu waa 12 saac wey. Haye, 12 saac haddii la yidhi xaggay ka marayaan marka? 12 saac waa shaaricu siduu u dejiyey waay. 12-kaa saac haddii la sheegayna saacaddii ugu horreysay waa saacaddii maalinta ugu horreysay, saacadda labaadna waa saacadda ku xigta wey macnaha, sidaas weeyaan. Allaahumma istidlaalka noocaasa waxoogaa waxaa bushi gelinaya cinda alimaam anasaa'i waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa oo mid lixaad sheegay, oo kaa lixaad muxuu yahay? Wuxuu kala dhex geliyey adhiga iyo digaagta dhexdooda, wuxuu geliyey bata, baashan la yidhahdo bolomboolo miyaa la yidhahda? Ya bolombobaashan taata macnaha biyaha ku dhex jirta bolombola la yidhahdo malayna, baashaasay kala dhex geliyey. Marka lix bay noqoni. Ha, saacaddii koowaad waa geela, saacaddii labaad waa lo'da, saacadda saddexaad waa adhiga, saacadda afraad waa digaagta, may waa bahashaas macnaha wax bolomboolada, saacadda shanaad waa digaagta, saacadda lixaad waa ukunta. 6 saac wixii ka dambey noqotay. Marka riwaayadaasaa marka waxoogaa bushi gelinaysa yani istidlaalka noocaas ee xadiiska culimada qaarkood ka qaateen macna, waana saxiix sida uu Sheekh Albani leeyahy. Xadiiskan wuxuu faa'iideynayaa midda kale oo laga faa'iidaysanaya fadiilada iyadaa ee la sheegay, oo macnaha waxa weeyaan ruuxii masaajidka aman hore yimaada ajirkaasuu leeyahaya, waxaa helaya ruuxii isku dara soo kallihidda iyo qabaysiga. Maxaa yeele xadiiska labada uu isku daray sooma, man ikhtasala uma raaxa buu ruuxii iska yimaada isagoon soo qabaysanin fadiiladaa ma laha, saas macnaa sidaana xadiisku wuu tilmaamaya. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya Geela oo Ilaahay loogu dhowaado gowriciisu inay ka fadli badan tahay lo'da oo loogu dhowaado, saasayna culimadu u badan yihin macnaha, maxaa yeele waa ka hilib badan yahay, waa ka wen yahay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu yihi xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya bni Abi Kasiir wey, can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Cumara radi allahu canhu baynamaa waqti huwa Cumar yakhtubu uu khudbo akhriyay yowma aljumucati, maalinta jumcada, id markaasaa dakhala waxaa soo galay rajulu, nin baa soo galay, waa Cumaan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: lima taxtabisuuna, war maxaad uga daahaysaan, can isalaati, salaadda maxaad uga daahaysaan? Ixtibaaskaas macnaha bimacna alimtinaac baa asalkeeda la, lakin hadda waxaa laga wadaa un maxaad uga dibdhacaysaan wey macnaha, maxaad salaadda uga daahaysaan? Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: maa huwa, arrinku maba ahaba, ilaa samictu, inaan maqlay mooyaane, annidaa'a, inaan aadaankii maqlay mooyaane, oo tawada'tu, markaa aan weysaystay. Yacni wax kale kansho kaleba maba helinba, aadaankii unbaaba igu dhacay, markaan saa usoo laabtay weyseqaad unbaaban ka gaadhayba, inta unbaaban yani sameeyey wey. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, alam tasmacuu, miyaydaan maqlin, annabiya sal lay sl, nabiga oo qaala yidhi: idaa raaxa, hadduu aado, axadukum midkiin ila aljumucati falyaktasilha, qabaysto hadduu aadi rabo wey macnaha. Ayib, maxalushaahidku waxa weeye xadiiska waxaa lagu radinaya sida Xaafid ibnu Xajar uu leeyahay, culimada qaar ka mida oo yidhi reer Madiine waxay isku waafaqeen jumcada in loo kal lahaa inaysan fiicnayn, saas macana. Alimaamu Maalik baa laga sheegaa inuu yidhi kallahaad subaxda hore la aado masaajidko salaada jumca loo aado waxa weeyaan ma fiicna, laakiin waa ra'yi nin caalima oo culimadu waaweyn ka mida, laakiin daahirka axaadiista khilaafsan sida ay culimadu leeyihin. Marka xadiiska taasuu yuu radinaya macnaha. Baabkan tarjamadan sida uu u gelayana iyo meesha uu munaasabadda kala leeyahayna waxa weeye fadiilada Cumar, fadiilada jumcada iyo qabayskeedu ay leedahay haddii aynan weynayn Cismaan muusan canaanteen, dadka hortoodana weliba muusan macnaha waxa weye ku eedeeyeen, saas way macnaha. Maadaama fadiiladii qabayskeedu iyo maalinka in loo soo hormaro ay sugnaatayna, fadiiladii jumcadu wataa macnaha, halkaasaa laga deliishanaya. Baabuduhni, subkashadii buu baab u yahay, liljumcati, jumcada loo subkado. Ha macnaha saliidayside subkashadu macnaha waxa weeye malaha xoolaha yani subagooda markii la marsan jiray bay ahayd, hadda magaalada saliidaysi baa loo yaqaan. Macnaha waxa weeye in la soo saliidaysto oo ruuxu macnaha waxa weye basaasta iska soo bi'iyo, taasuu baab u yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi macnaha isticmaalu duhni waay, baabu isticmaali duhni, subaga ama saliidda isticmaalkeeda liljumucati loo isticmaala ayuu baabu yahay. Qaala imamku wuxu yihi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qaala wuxuu yihi xadaana bnu Abi Di'bin Muxamed can Saciidin almaqburiyu, Saciid ibn Abi Saciidin almaqburi, qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay abi, aabahay, Abu Saciid Kaysaan almaqburi baa la yidhahdaa, can ibni Wadiicata ayuu iga warramay, Cabdullaahi ibnu Wadiicata Alansaari, can Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sal ly sl, nebigu wuxuu yihi laa yakhtasilu, ma qabaysto, rajulu, nin ma qabaysto, yowma aljumucati, maalinta jumcada, wayatadaharu, isma nadiifiyo oo isma dahiro, mastadaaca, intuu kari karo oo min duhrin, dahaaro qaadasho ah. Oo qabays baaba lasoo sheegay, dahaaro qaadashada laabanay maxay tahay? Waxaa laga wadaa, waxaa laga yaabaa in laga wado ku xeel dheeraansho isnadiifin, ama in laga wado yacni inuu shaarubta iska soo jaro, shaarubta inuu iska soo gaabiyo. Garhka ma ah, garhka isaga soo gaabintiisu waa sha'ni kale, maalinta jumcada la isuguma soo qurxiyo garhkoo lasoo xiro, ee shaarubta soo gaabinteeda iyo cidiyaha goyntooda iyo sidoo kaleeta timaha hoose xiiritaankooda iyo kilkilaha timaha goyntooda, kuwaas in laga wado wayatadahara mastadaaca min duhrin, iyaduna waa suurtagal macnaha, oo jidhka nadiifintiisii kale ayaa soo gelaysa. Wayatadaharu, ma dahaaro qaata ninkaas oo isma nadiifiyo, mastadaaca, intuu kari karo oo min duhrin ah. Wayadahinu, ma saliidaysto, min duhnihi, saliiddiisa kama saliidaysto oo subagiisa isma mariyo, yacni si uu basaasta isaga reebo isaga qaado. Aw amase yamasu, laa yamasu, ma taabto, min diibi beyti, gurigiisa cadarkiisa ma taabto. Yani awdaas inay laba shay ay khiyaar gelinayso waa suurtagal, oo ah inuu ruuxu soo saliidayso soo subkado, hadduu waayana inuu soo cadar iyo waxyaala udgoonayso soo mariyo. Awda haddii macnaheeda saa lagu wado waa sidaas.
Haddiise awda bimacnaa waaw laga dhigo waxay noqoni yacni wayadahina min duhnihi wayamasa, labadoodu waa kala madax bannaan yihin marka labada waa la isku dari wey macnaha. Wayadahinu min duhnihi kama macnaha waxa weye walaa yadahinu waay, kulli laa baa u wada qadaran. Wayadahinu walaa yadahinu ma subkado min duhnihi, aw amase yamasu laa yamasu ma taabto min duubi beytihi gurigiisa, yacni cadarka iyo udgoonka yaalla ma taabto. Taabashada macnaha isticmaalka si fudud wey macnaha, si aan badnayn baa loo isticmaalaa dhiibka qaaliban ee layskuma shubo ama laguma qabaysto sida biyahoo kaleeto. Masi wax yar baa macnaha laga isticmaalo oo kaaga filan wey macnaha. Ayib, beytkaa loo idaafeeyey hadda loo aaneeyey dhiibka, culimmadu waxay leeyihin waxaa laga qaadanayaa in ruuxu guriga inuu waxyaalaha ududgoon dhigta ay sunno tahay, oo gurigaaga yacni cadar iyo waxyaalaha udgoon aad dhigato, saas wey. Uma yakhruju laa yakhruju ma baxo oo falaa yufariqu ma kala geeyo bayna snayni laba ruux ma kala geeyo, laba fadhida intuu kala dhex galo ma kala qaado oo ma kala durkiyo, saas wey macnaha. Falaa yufariqu bayna snayni, ha macnaha waxa weye uma yakhruju ma baxo, masaajidku u bixi oo falaa yufariqu ma kala geeyo, masaajidkii markuu tagana labada wada fadhiyo oo isku xiga intuu saa u kala riixo dhexdooda ma galo oo ma kala geeyo. Ayib, uma kadibna yusallii ma tukado. Riwaayo kale waxay ku dartay walam yatakhata axadan walam yu'di, ruuxna kama tillaabsado mana dhibo. Ayib, uma kadibna yusallii laa yusallii ma tukado maa kutiba wixii la qoray lahu isaga loo qoray, wixii intii ragcadoodee ama salaadee markaa la qumanaado masaajidkii markuu yimaado ma tukado. Uma kadibna yunsitu laa yunsitu ma dhag raariciyo idaa takallama markuu hadlo alimaamu, imaamku markuu hadlo khudbada akhriyayo si fiican uma dhegaysto uma dhag raariciyo ilaa hadduu sidaas yeelo. Sidee wey? Intaan soo sheegnay oo dhan wey macnaha, awalka ka soo bilow. Intaa hadduu sameeyo oo qabaysigii, isdhahiridii, yacni waxa wey saliidaysigii oo macnaha waxa wey subkado, dhiibkii udaygii, masaajidkii markuu yimaado uusan dadkii kala durkinin, inuusan cidna dhibin, cidna ka tillaabsanin, wixii salaadee loo qadaray inuu tukado markaas sunno oo ka horreeya macnaha waxa wey jumcada aadaanka ka hor wey macnaha, markuu masaajidka saa u yimaadaba intii marka la qumanaata, markii khudbada laysu taagana khudbada macnaha si fiican uma dhegaysto, ilaa intaa hadduu yeelo hee ufira waa loo dhaafay lahu isaga maa baynahu inta u dhaxaysa isaga iyo wa bayna aljumucati alukhraa iyo jumcadii kale, jumucati alukhraa jumcadiisa markaa uu joogo iyo jumcadii kale inta u dhaxaysa baa loo dhaafay. Waa jumcadee? Waa tii hore, tan dambe ma ah, waa jumcadii hore wey. Maxaa yeelay Ibnu Khuzayma agtiisa waxaa ku soo arooray gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alatii qablaha, jumcadii hore iyo jumcadan hadda uu joogo wixii dembiga ka dhacay baa loo dhaafaya, saas macana. Ibni Xibbaan wuxuu ku daray wa ziyaadatu 3 ayaamin min alatii bacdaha, jumcadan markaa bilaabatay iyo usbuucdan bilowdayna 3 beri oo ka midana waa la raacin, 10 beri ba isku yihin markaas soo ma lianna alxasanata bicashri amhaaliha, 10 goor baa la laba laabaa, marka 10 beri baa loogu dembi dhaafa wey macnaha, sidaas weeyaan. Cinda alimaami Muslim wuxuu ku qayday dembi dhaafkaa laysu dembi dhaafayo man lam yaksha alkabaa'ira, dembiyada waaweyn hadduusan gelin. Riwaayada Muslim waxay ahayd ida ijtunibat alkabaa'iru, dembiyada waaweyn haddii laga fogaado waa shardi, saas way macnaha. Dembiga weynna waa in laga fogaado, intaasna waa inuu wada sameeyo, intaana waa inuu wada sameeyo. Mid ka mida haddii uu khalad ka galo dembi dhaafka noocaasoo kale inuusan helaynin waa daahirka xadiiska ka muuqda way macnaha. Sidaasaa xadiiska yaana ka muuqato oo uu kutusayaa, saas way macnaha. Ayib, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa tiltilaabsiga dadka laga tiltilaabsado iyo dhibitaankooda la dhibo maalinta jumcada inay macnaha shay karaaha makruuha ay tahay, ruuxuna khayr badan uu ku seegayo oo kaga qadayo. Allaahuma ruuxu meeluu ku tukadaba inuu waayo mooyaane waa laga soo reebaa. Oo hadday isu kaa qabato salaad meelaad ku tukatay inaad weydo iyo in meel hore oo bannaan aad macnaha ta soo talaab soo aado, markaasi waxa weeye salaaddu ku dhaafi mayso. Waxaa kaloo laga soo reebaa saf meel hore ka bannaan hadduu ruuxu doonayo inuu awdo oo xidhiidhiyo, kii ka horreeyeyna intuu yidhi war safka buuxi uu buuxin waaye wuu soo tillaabsani. Waxaa la mida imaamkoo kaleeto, waxaa la mida ruux intuu safka hore ka kacay ama ka labaad soo danaystay oo musqul iyo wax intuu aaday soo noqonaya, takhadigiisa iyo tillaabsigiisaasi wax dhibaataa keeni mayso. Adiga kuwaaye kuwaasaa laga soo reebreebaa, saas way macnaha. Laakiin asalku lama ogola.
Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi qaala wuxuu yihi qaala Taawuus, Daawuus wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi libni Cabbaas, waxaan ku idhi dakaruu waxay sheegeen oo dadku sheegeen ana nabiya sal ly sl nabigu qaala inuu yidhi ikhtasiluu qabaysta yowma aljumucati maalinta jumcada qabaysta, oo waqsiluu waxaad dhaqdaan ru'uusakum madaxyaalkiina dhaqa. Oo qabaysta haddii la yidhi qabays aan madax dhaq lahayn miyaa jira? Qabays sharci ah oon madaxa la dhaqaynin ma jiro. Ee waqsiluu ru'uusakum maxaa loogu xijiyey marka loo daba dhigay? Waxaa la yidhahdaa waa min dikri alkhaasi bacda alcaam, waxaana loo sheegay lilahmiya, mudnaan gooniyaa la siinayaayo madaxa inta badan timaa ku yaalla, timuhuna marar fara badan waa badan yihiin, way isdul saarsaaran yihiin. In marka lagu celceliyo gacmihii la dhex gelgeliyo biyaha la gaadhsiiyo timaha salkooda, mudnaantaasuu madaxu leeyahay macna. Jidhka intiisa kale biyuhu waa iska gaari karaan haddii la iskaga shubo macna. Isagu wuxuu rabaa laakiin in aada looga dadaalo. Wuxuu yidhi waqsiluu dhaqa ru'uusakum wain lam takuunuu aydaan ahaaninba junuuban kuwa janaabo qababa yadan ahaanin, haddaad doontaan haba janaabo qabina. Haa, yacni keliyata uun waan janaabo qabaa uun wuxuu rabaa in la kala saaro. Ruuxa maalinta jumcadu u baryey laba mid wey, inuu janaabo qabo iyo inuusan janaabo qabin. Hadduu janaabo qabo janaabadii wuu ka qabaysan, hadduusan janaabo qabinna macnaheedu inuusan qabays waajib ku ahayn ma ahee, qabays kaloo kii janaabada ahayn baa laga rabaa oo jumcada macnaha qabayskeedii. Wain lam takunuu yadan ahaaninba junuban kuwa janaabo qabee. Wa asiibuu asiiba min aiibi, mas'alada ah qabaysyadu ma isdhex geli karaan, waa masale kale. Jumhuurtu waxay qabaan oy u badan yihiin in labada qabays isdhex geli karaan, laakiin culimada qaar baa ka muransan. Wa asiibuu waxaad asiibtaan min aiibi, udayga ka asiiba, waxyaalaha udgoon iyo cadarkana wax ka asiibo ka isticmaala wey macna. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ama alguslu, xadiiskaasay dadku sheegahayaane bal Ibnu Cabbaasow ka warran baan idhi buui Daawuus haddaan ahay. Fa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ama alguslu qabayska miyaa, fa nacam haa, qabayska inuu nebigu amray waa jirtaa. Wa ama adiibu udayga miyaa, falaa adri ma ogid, taa anugu warkama cilmigeeda ma lihi buui macnaha, laakiin qabayska waan ogahay inuu nebigu amray sal lay slam oo uu qabaysta yidhi macnaha, saas way macnaha. Labadii masalo marka kala qaaday waa sidii aan ku soo marnay Camr bnu Sulaym oo kale sooma sidiisoo kale macnaha. Ayib, xadiiskan riwaayadiisan hadda meesha ku taalla miyay idinka muuqataa wax la yidhahdo wax subkasho la yidhahdo? Ilaan tarjamadu waxay ahayd ruuxa jumcada soo aaday inuu soo saliidaysto soo subkado. Wax subkasho la yidhahdo riwaayadan kuma taallo. Xagee buu marka ay munaasabad kala leedahay xadiiski iyo tarjamadu ay munaasabadoodu xaggee wey macnaha? Waxay munaasabaddu ay tahay sida uu leeyahay alimaam Xaafid ibn Xajar uu leeyahay xadiidka Daawuus riwaayadiisan soo socotee xadiiska kan inoogu xiga ah iyo kan hadda aan akhrinay waa isku hal xadiis, laakiin Daawuus baa laba nin baa ka warinaya xadiiska oo kan waxaa ka warinaya Zuhri, riwaayada dambena waxaa ka warinaya Ibraahim ibnu Maysara nin la yidhahdo. Riwaayadan dambe ayaa marka waxaa ku jira subagii, in lasoo subagaysto lasoo saliidaysto ayaa riwaayadan dambe ku jirtaa. Labada xadiis marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo waa un hal xadiise, Zuhrina wuu uun ka tegey riwaayadiisa. Hadduu Zuhri ka tegey macnaheedu xadiiska inaysan ku jirin maaha subkashada. Subkashada xadiiska waa ku jirtaa, laakiin riwaayada waxay ku jirtaa Ibraahim ibnu Maysara. Waase isku hal xadiisoo macnaha sanadkiisu uun kala gedisan yahay, saasuu rabaa inuu ku yidhahdo macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Muusa Alfara Abu Isxaaq qaala wuxu uhi akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Abu Cabdiraxmaan baa la yidhahda, ana bna Jurayj ninka la yidhahda akhbarahum wuu u warramay, Ibnu Jurayj Cabdimalik bn Cabdilcaziiz. Qala wuxuu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Maysara Altaa'ifi Almaki can Taawuus buu iiga warramay Alyamani can ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu Ibnu Cabaas dakara wuxuu sheegay qowla nabiy sal lay sl nabiga hadalkiisa ayuu sheegay fi lgusli qabayska dhexdiisa yowma aljumucati maalinta jumcada, maalinta jumcada qabayska ah ayuu nebiga ka sheegay Cabdullaahi ibnu Cabaas. Faqultu markaasaa waxaan ku idhi haddaan Daawuus ahay libni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas waxaan ku idhi ayamasu ma taabanayaa diiban waxyaabaha udgooniya cadarka aw duhnan ama yacni subag ama saliid, in kaana haddii uu yahay cinda ahlihi reerkiisa agtiisa hadduu yahay, hadduu duhnigaasi ama diibkaasi ehelkiisa iyo reerkiisu hayaanoo xaaskiisu uu hayo oo leeyahay Ma isticmaali karaa? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas laa aclamuhu, ma ogi buuri, ma garanayo wey macna, ma garanayo. Marka riwaayadan dambe xadiisku waa isku mide, Ibraahim ibnu Maysara ayaa wuxuu siyaadiyey duhniga iyo subkashada. Labada xadiisna waa un isku hal xadiis. Sidaas daraaddeed buu marka Bukhaari u deliishanayaayo meeshuu xadiiska ka deliishanayo waa halkaas, saas way macna. Ayib, wuxuu marka leeyahay Xaafid ibn Xajar xadiiskan hadda Cabdullahi ibni Cabbaas keenitaanka uu ka daba keenay Bukhaari xadiiskii Salmaan ee hore ee ka horreeyey, macnaheedu waxa weeyaan buu leeyahay Bukhaari wuxuu tilmaamayaa wixii qabays ka soo hadhay oo xadiiskii hore ku soo arooray, sida maalan yacni is-udgintoo kale, yacni subkashada ama saliidaysigoo kaleeto, kuwa noocaase ku soo arooray xadiiskii hore Salmaan, xadiiskan Cabdullaahi ibni Cabbaasna aan ku soo aroorin ee Cabdullaahi xadiiskiisa aan ku imaanin, wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo way kala duwan yihiinoo qabaysku isaga arrinkiisu waa culusyo waa adag yahay. Maxaa yeele labadii xadiisba waa ku soo arooray, laakiin wixii qabayska ka soo hadhoo labada kale ah arrinkoodu sida qabayskoo kale ma aha. Maxaa yeelay xadiiskaa Salmaan hadduu ku yimid, xadiiskan Cabdullaahi ibni Cabbaas kuma soo aroorin. Bukhaari inuu macnaha muujiyo ayuu xadiiskan u daba dhigay xadiiskii Salmaan, saasuu macnaha leeyahay Xaafid ibn Xajar macnaha. Laakiin macnaheedu maaha inuu Bukhaari qabo qabaysku waa waajib, inta kalena waa sunni. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay waa wada sunne, laakiin sunnada kale xoog badan. Ama waxaa laga yaabaa inuu wato waa waajib qabaysku, labada kalese waa sunna. Inaysan sinnayn oo isku xugum ahayn unbuu doonayaa inuu muujiyo oo kale xoog kale adag yihiin macnaha. Marka saan horeyba u sheegnay, culimadu waxay u badan yihiin in labadan dambe ay sunno yihiin oyna waajib ahayn, laakiin bacdu ahlicilmi baa ku tegey inay waajib yihiin laftoodu macnaha. Ruuxa marka ixtiyaatan waxaa fiican hadduuba heli karaba inuusan ka soo tegin si uu murankaba uga baxo macnaha. Waa tii qaacidadu ahayd alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, in khilaafka aad ka baxdo ood ixtiyaad u samayso diintaada ayaa mustaxab oo macnaha wanaagsan, saas way macnaha. Baabun yalbasu wuu xidhanayaa axsana maa yajidu, wuxuu helaya ka ugu wanaagsan buu soo xidhanaya. Waa isa soo qurxintii wey. Maalinta jumcada wuu isa soo qurxinaya. Haddii layidhi ha qabayso jidhkii ha nadiifiyo hays udgiyo, dharka uu leeyahay ka ugu qurux badanna ha soo qaataa laga hadlay haddana. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malikun ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara ana Cumar bna Alkhadaab ayaa ra'aa wuxuu arkay xullatan isku joog siyaraa'a oo xariir ah cinda baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa agtiisu ku arkay. Siyaraa xariirta waa la dhihi karaa, waxaa kaloo lagu laqmeeyaa siyaraa'a oo jiixdimo leh, midabo xarxariiqimo ah leh, saana waa la yidhahda, laakiin waa xariir, mar walba waa xariir, ama midab ha ku darsata ama yna ku darsan. Xulladana waxaa la yidhaha waa isku joogga oo saan horeyba usoo sheegnay, marada yaani qaybteeda kore iyo qaybteeda sare ay isku midabka tahay baa waxaa la yidhaahdaa xulla la yidhahdaa, macnaha waa isku joog waa. Marka isku joog xariir ah iyo Cumar wuxuu ku arkay masaajidka iridiisa isagoo lagu gadayo. Fa qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, low ishtarayta haddaad gadan lahayd haadihi middan oo fa labistaha aada xidhan lahayd yowma aljumucati, maalinta jumcada, iyo welilwafdi iyo yacni waxa weeyaan ergooyinka ku imaanaya iyo wufuudda ku imaanaysa haddaad u xidhan lahayd, idaa qadimuu markay yimaadaan oy soo galaan wufuuddaasi calayka dushaada markay kuu yimaadaan, sooma fiicnaatan wey macna. Waxaa ila fiicnaan lahayd inaad iibsato guriga dhigato oo maalinta jumcada usoo baxaysa iyo markii wafdida aad qaabilaysa iyo xiliyadaa inaad soo xidhato, saasuu yidhi. Fa qaala rasulu lahi sal ly slm, rasuulku wuxuu yidhi inamaa yalbasu waxaa xidha haadihi middan waxaa xidha man cid baa xidhata laa khalaaqa nasiib lahu isagu uusan u sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeed. Nin aan aakhiro nasiib ku lahayn oon dheef ku lahayn baa xidha adduunka ku xidha buu nebigu uri sal lay slam. Macnaha waa uun waa ruux gaala ama waa ruux muslim ahoo galay laakiin aakhara laga qadin doono. Maxaa yeele xariirta ninkii adduunka ku xidhaay aakhara ku xidhan maayo, khamrada ninkii adduunka ku cabana ta aakhara laga qadin, hadduu doono muslim ba ha ahaadee iimaan baa ku dhintay macna saas. Marka laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib lahayn oo aakharo nasiib ku lahayn ayaa xidha buu nabi uri sal lla alay wasalam. Uma kadibna jaa'at waxaa timid rasuululahi sal ly slam, rasuulka waxaa u timid Minhaa xariirta xaggeeda waxaa uga timid xulalun, isku joogyo. Yani isku joogyaa loo keenay nebiga sal lay slam. Fa acdaa, markaasaa wuxuu siiyey Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu ayuu minhaa xaggeeda, taa xaggeeda xullatan isku joog ka siiyey. Mar dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa nebiga waxaa loo keenay dhar yani xariir ah oo isku joogyo ah. Cumar buu marka hal isku joog siiyey, dharkuna waa xariir. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kasawtaniiha, waad i marashaysay, yani waad isiisay wey macnaha xariirtan, walxaal qad qulta aad horay u tidhi fii xullati Cutaarid, Cudaarid ninka la yidhaahdo isku jooggiisii, maa qulta wixii aad tidhi adoo ka yidhi. Cudaaridku waa ninkii xariirta masaajidka hortiisa ku iibinaya wey, ee xariirta la iibinaya lahaa. Xariirtii Cudaarid iibinaya hadda ka hor wixii la ogaa adoo ka yidhi baad haddana xariir isiinaysaa miyaa isku joog ah? Waxoogaa xusuusin bay ka tahay macnaha, muusan halmaamin. Ayb, qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu lam aksukahaa, kuma aanan marashayninoo kuuma siinin, litalbasahaa, inaad adigu xidhato. Kuma siinin adigu xidho, ee maxaan kuu siiyey? Yacni dano kaloo fara badan baa lagu qabsan karaa. Xaaskaagii reerkaagaa siin kartaa, ilaan haweenkay xariirtu u bannaan tahay. Haddaad doonto waad iibsan kartaa oo lacagteedaad ku intifaaci kartaa, ee keliyata anigu xidho kuma dhihin, waanan ku siiyey. Siintana xidho kama dhalanayso. Saas macnaa isaga unbaa u fahmay haddii la siiyey waad xidhan kartaa buu ka fahmay. Fahamkaasaa macnaha laga saxay marka. Ayib, fa kasaaha, wuu siiyey Cumaru, Cumar baa wuxuu siiyey maradii iyada ahayd oo wuxuu marasheeyey akhan waraal oo lahu isaga u sugnaaday bimakkata, Maka ugu sugnaaday, mushrikan oo gaal ah. Nin walay walaalahaayeen oo gaal ahaa oo markaa Maka ku dambeeyey buu Cumarna u diray maradii xariir tahay. Kiibaa marka qaatay, kiibaa qaatay, saas way macnaha. Ayib, su'aal baa la isweydiinayaayo xadiiska horta meesha uu tarjamada calaaqeeda kala leeyahay waa iska caddahay. Cumar markuu nebiga ku yidhi sal ly sl, nebigow, nebi allow, maro isku joog ah ood jumcada iyo u qaadato wafdida maad iibsatid? Nebigu maradaa yeelashadeeda muusan waxba ka dhihin sal lla lay slam, waa taqriiriyey. Laakiin muxuu ka hadlay? Marada noociyadeeda iyo inaynan u bannaanayn ragga muslimiinta ah unbuu ka hadlay. Laakiin hadday maro kale ahaan lahayd oon xariir ahayn, inuu nebigu sal alay wasalam yeelan lahaa ama uu ogolaan lahaa baa macnaha laga fahmayaa. Saas way macnaha. Axaadiistayba si cad ugu soo aroortay, sida xadiiska Abu Daawuud oo kaleeto oo Cabdullahi bni Salaam uu warinayo, xadiis marfuuca. Nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, midkiin waxba ka soo gaadhi maayaanoo waa fiicantahay macnaha inuu laba maro iibsado, maalinta jumcada uu u dhigto labadaa maro oon ahayn maryuhu ku shaqaysanahay. Xadiis saxiixa wey macnaha. Xadiiska tilmaamaya jumcada fadiilada layska siinayana isagana riwaayaadkiisa qaar baa waxay ku soo arooreen maryihiisa quruxsanna uu qaato. Marka in yani sida qaabka ugu qurux badan aad u soo labisato masaajidka maalinta jumcada inaad imaanayso, adiladaasa macnaha loo deliishanaya, saas way macnaha. Ayib, xadiiska waxyaalaha laga faaidaysanaya waxaa ka mid a masaajidda albaabadooda in wax lagu gadi karo, waxa yaallana adigu aad iibsan karto ina ba'si lahayn. Maxaa yeelay masaajidka hortiisa xariirtani taallaayoo lagu gadayaa markuu nebiga u soo sheegayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa waa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa ayadana in shay adiga aan ku bannaanayn isticmaalkiisu laakiin wujuuh kale looga faa'iidaysan karo in la mulkiyi karaa laga qaadan. Saas way macnaha. Xariirtan inay raggu xidhaan uma bannaana, haddana way mulkin karaan, leanna qaabab kalea loo isticmaali karaa. Dahabka inay xidhaan uma bannaana, laakiin way mulkin karaan. Mulkiga iyo isticmaalkuna waa kala gedisan yahay, farqi baa udhexeeya macnaha. Marka taasaa laga qaadanaya. Waxay culimmada qaarkood u deliishadaan gaalada inaysan furuucda shareecada aan lagula hadlinoo furuucda shareecada gaaladu inaysan ayagu ayna ku dabaqmaynin bay culimada qaarkood u deliishadaan. Oo xagay ka qaadanayaan? Cumar walaalkii oo gaal ah baa maradii isaga loo diiday uu u diray. Gaalka marka inuu iska xidhan karo isaga dee wax sharcigo qabsaba male, saasay macnaha waxa way culimada qaarkood u daliishadeen. Laakiin waxaa lagaga jawaabay oo muranka yani lagaga jawaabay, lama sheegin Cumar walaalkii inuu marada xidhay. Soo saas ma isaga laftiisu waxaa laga yaabaa inuu xaasaskiisa siiyey ama si kale u isticmaalay. Cumar siduu u mulkiyey unbuu walaalkiina u mulki siiyey. Haddii uu dhihi lahaa Cumar wuxuu walaalkii u siiyey xidho, sidaana lagu ogaan lahaa, nebiguna kaga aamusi lahaa, baa istidlaalkaasi sax ahaan lahaa. Saas macana.
Waa masale macnaha culimada usuul fiqigu ay ku muransan yihiinoo halilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, inkastoo qaarkood ay leeyihiin macnaba male masalada in laga hadlaba, wax timaaroo ka dhalanba ma laha bay qaarkood ku tageen macnaha. Ayib, qaacidada iyadaa baan ka wada. Baabu siwaaki, cadaygii buu baabu yahay, yowma aljumucati, maalinta jumcada ah. Xadiiskan wuxuu ku imaan doonaa insha Allahu tacala fi kitaabi allibaas, halkaasuu axkaamtiisa inteeda badan uu xaafid kaga hadlay. Baabu siwaaki, cadaygii buu baabu yahay, yowma aljumucati, maalinta jumcada la cadaydo. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yihi can inabi sal lay slam isagoo ka warinaya, yastannu, wuu cadayan. Xadiiska Abu Saciid soomaynaa soo marnay? Ha, waan soo marnay. Waxaan ku soo marnay baabu diibi liljumuca ayaan ku soo marnay. Wa an yastanna waa inagii soo marnay, kaasuu ka wadaa macnaha. Abu Saciid baa nabiga ka wariyey ruux markuu jumcada aadayo inuu macnaha uu cadaydo. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canh ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi lowlaa an ashuqa, inaan dhibo cabsideeda haddii lala yahay, calaa ummatii, ummaddayda dusheeda inaan dhibo haddii lala yahay cabsideeda oo aanan ka cabsanaynin wey macnaha, aw cala annaasi, ama dadka dushiisa inaan dhibo haddii lala yahoonan ka cabsanaynin, la amartuhu, waan amri lahaa, bisiwaaki, cadayasho ayaan amri lahaa, maca kulli salaatin, salaad walba la jirankeeda inay cadaydaan ayaan amri lahaa bu nabig sal lay slam. Macnaha lowlaa an ashuqada waxa weeye haddaanan ka cabsanaynin in ummaddayda dhib iyo culaysayna qaadi karin uu ka soo gaadho, waxaan ku waajibin lahaa salaad walba inay agteeda cadaydaan. Laakiin haddaan saas ku waajibiyo inay ku dhibaatoonahayaan baan ogahay, sidaa daraaddeed baanan ugu waajibinoo u amrin buu nabi uri sal lay slam. Amarkani marka waa amru iijaab waay. Wuxuu ka mid yahay xadiiskani axaadiista loo deliishado amarka nebigu sal alla alay wasalam inuu yahay hadduu amar bixiyo asalkiisu inuu wujuub faa'iideynayo. Xagee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haddaanan ka cabsanaynin inay ku dhibaatoodaan waan amri lahaa. Hadduu amri lahaa inay waajib noqon lahayd baa laga garan, saas macna. Marka alamru asluhu inuu wujuub faa'iideeyo yaa laga qaadan oo loo deliishanaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo loo deliishadaa aayadda qur-aanka, saas macnaha, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Waana sida jumhuurta culimada usuulku ay ku tageenoo amarka shaarica ama qur-aanka ha ku yimaade ama xadiiska ha ku yimaadee asalkiisu waa inuu waajib yahay. Haddii aan macnaha iyo ujeeddadu ay laga wataay waajib ahayn, waa in la helo daliil kale oo kutusaya macnahaas ka duwayo o u duwayo macnaha kaleete, ama sunanimada ama ibaaxada u duwayo macnaha, sidaas weyaan. Ayb, xadiiska waxaa loo daliishanayaa sidoo kaleeto inuusan cadaygu waajib ahayn, sidaasayna culimadu badan yihin, laakiin uu yahay sunanka aada u adag ee waajibka ku soo xiga. Lowlaa aynaan culayskaas iyo cabsidaasi jiri lahayn inay ummaddu ku dhibaatoodana waaba la waajibin lahaa, nebigu waa waajibin laha sal lay slam, saas way macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay culimada nin ka mid a xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa buu leeyahay waxyaalaha sunanka iyo manduubaadku haddii la xaraj iyo cidhiidhi inay keenaan laga cabsado way kor noqon, macnaa way qaadmi, waa la qaadi macnaha, saas weeyaan. Haddii manduubaadka laga cabsado inay culays keenaan ama dhib keenaan ama cidhiidhi keenaan, meeshay ka baxayaan wey macnaha, saas weyaan. Iska dhaaf manduubaadkii, xataa waajibaadku hadday xaraj iyo cidhiidhi iyo mashaqo aan la xambaari karin hadday keenaan, almashaqatu tajlibu taysiir baaba dee yani ka mid a qawaacidda waaweyn macnaha, saas weyaan, waa la fududayn markaa, saas wey. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid qala wuxu uhi xadaana Shucayb ibnu Alxabxaab, Shucayb ibnu Alxabxaab Abu Saalixin Albasri qala wuxu uhi xadaana Anas qala wuxu uhi qaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi aktartu, waan badiyey, calaykum dushiinna fi siwaaki, siwaaga dhexdiisa ayaan ku badiyey, macnaha fii shani siwaak wey, cadayga arrinkiisa ayaan dushiina ku badiyey buu nabi uri sal lay slam. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa macnaheedu dalabka iyo codsiga inaad cadayataan aan idinka codsanayo ku celcelinteedaan idinku badiyey wey macnaha, saas weyaan. Ku celcelinteeda baan idinku badiyey oo aad baan idinku celceliyey wey macnaha, aad baan idiin amray oo amar macnaha waxa weeye aan ahayn kii waajibka ah, aad baan idinku celceliyey buu nabigu leh sal lay slam, saasa macnaha laga wada.
Ayib, xadiiska hore, xadiiska Anas, xadiidka Abu Hurayre, xadiidkaasi xaggee buu kaa tusayaa maalinta jumcada in loo cadaydo? Wuxuu kaa tusayaa maca kulli salaatin, salaad walba la jirankeeda. Jumcadii salaadiisii cumuumkaasay soo gelaysaa, saas macnaha, leanna salaad baa iyadaba waa salaad, salaad baa la yidhahdaa, halkaasay soo gelaysaa. Xadiiskan dambena tarjamada isaguna wuxuu calaaqo kale leeyahay nebigu sal lay wasalam, yani sida Ibnu Rashiid uu leeyahy culimada nin ka mid ah, nebigu sal lay wasalam haddii uu cadayashada ummadda inuu ku waajibiyo uga istaagay way ku dhibaatoonayaan, salaada jumcada oo maalin usbuucii hal maalina cadayashadeeda kuma dhibaatoonayaan, wax xaraja kuma jiro. Halkaasuu kala soo baxay, wax xaraja kuma jiro. Xarajkii iyo ciladii meeshan loo diiday waajibinta diiday baan ku jirin jumcada oo dee waa usbuuciiba hal maalin ah. Hal maalin haddii lagu yidhahdo markaad macnaha waxa weeye aad yani tukanayso cadayana wax dhibaata ma laha oo culays ma lahaba macnaha leeyahay. Halkaasaa laga qaadanaya, waa Ibnu Rashiid siduu leeyahay. Laakiin igsaarkaa badintaa nebigu uu badiyey cadayashada macnaheeda waxaa soo gelaysa axwaashoo dhan, axwaasha loo baahanya khaasatan loo sii baahan yahayna sidai axaadiista kala cadaysay salaadaha marka la tukanaya ka mida macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Kathiir. Cinda Imaam Axmed waxaa ku soo arooray in saxaabada yani qaar ka mid a uu cadaygu ugu jiray meesha ugu jiri jiray halkaa dhegta korkeeda, halkaa dhegta korkeeda ugu jiri jiray. Mar alla markay macnaha salaada gelayaanba way cadayan jireen. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Kathiir qaala wuxuu yihi akhbarana Sufyaan athawri waay, can Mansuurin wa Xusaynin, Mansuur ibnu Muctamir waay, Xusaynna waay Xusayn ibnu Cabdiraxmaan, can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama, can Xudayfata qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa idaa qaama hadduu istaago min alleyli habeenka xaggiisa hadduu iska taago yashuusu, yani hurdada habeenka hadduu ka kaco wuxuu ahaa yashuusu mid cadaya ayuu ahaa, faahu afkiisuu cadayi jiray nebigu sal lay wasalam. Yani yashuusuda waxaa laga wadaa ka shanqadhinta la yidhahda, afka la marmariyo oo cadayga lagu daliigo oo lagaga shanqadhiyo ayaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, calaaqada uu la leeyahay waxa weeyaan haddii habeenkii soo kicitaankeeda isnadiifin uu nebigu isnadiifinaya daraaddeed uu u cadayan jiray, jumcada iyo isu imaadkeeda iyo salaadeeda tukashadeeda in la cadaydo oo iyadu isnadiifinteeda amar goonihi ku soo arooray in la cadaydaa ka awleysan, markaasu iyadana macnaha uu ka daliishanaya. Baabu man cid ayuu baabu yatasawaka cadayday bisiwaaki hayrihi, hayrkii cadaygii ku cadayday, caday ruux kale leeyahay ruux intuu qaatay ku cadayday ayuu baabu yahay. Ma banaana miya inaad ruux kale cadaygiisa qaatood ku cadayto? Mise way iska bannaan tahay? Saas masaladaas ku hadlaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Ismaaciil ibn Abi Uweys waay, qaala wuxuu yihi xadaanii Sulaymaan ibnu Bilaal qaala wuxuu yihi qaala Hishaam ibnu Curwa wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay abi aabbahay Curwat ibnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha buu iiga warramay qaalat inay tidhi dakhala waxaa soo galay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin walaalkeed, walxaal macahu la jirankiisa uu yahay siwaakun caday oo yastannu uu ku cadaynayo bihi isaga. Waa nebiga xanuunkiisii wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, markuu yani xanuunku ku geeriyooday isagoo uu hayo oo aad nebiga arrinkiisu u culus yahay, Caaishana laabteeda saa ugu jiifa ayuu macnaha waxa weeyaan oo laabteeda macnaha madaxa ku haya oy dhabta saa ugu hayso buu soo galay Cabdiraxmaan oo cadayanayo caday afka ku hayo. Fa nadara markaasuu fiiriyey ilayhi Cabdiraxmaan xaggiisa rasuulullahi baa fiiriyey sal alay wasalam. Faqultu lahu markaasaa waxaan ku yidhi actinii haada siwaaka yaa Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaanow cadaygan iisoo dhiib, cadaygan isii. Caaisha odhanaysa. Macnaha xadiiska halkan waa la soo gaabiye, waxay aragtay nebigoo indhaha ku taagaya cadayga Cabdiraxmaan, markaasaa waxay ka fahantay inuu nebigu sal alay wasalam doonayo cadayga. Cadaygiibay marka tihi Cabdiraxmaan oo cadayga keen, saasay marka cadayga uga codsatay. Acdinii isii bay tihi hada siwaaka cadaygan isii yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow yaa Cabdiraxmaan. Fa acdaaniihi wuu isiiyey bay tihi cadaygii, waa ii dhiibay. Faqasamtuhu waan jabiyey, uma kadibna madaqtuhu waan calaliyey, waan ruugay. Xagee ka jebisay? Afkii hore uu kaga cadaynaya Cabdiraxmaan yay ka jebisay. Markuu soo hadhay isagoo adagna intii adkaydba u jilcisay nabiga sal lay waslam oy ruugtay macnaha saas wey. Faqasamtuhu waan jebiyey oo intii uu kaga cadayday baan ka jebiyey oon ka tuuray. Uma kadibna madaqtuhu waan ruugay oo macnaha waan calaliyey.
Fa acdaytuhu waan siiyey cadaygii, rasuulalahi sal lay slam ayaan siiyey. Fastanna markaasuu ku cadayday bihi isaga, walxaal huwa nebigu mustanidun u yahay mid yani tiirsan ilaa sadrii laabteeda isagoo ku tiirsan nebigu sal lay slam. Yani saasay u haysaa, laabteeduu ku tiirsan yahay, waa meeshuu nebigu ku geeriyooday sal lay waslam isagoo ku tiirsan Caaisha laabteeda macnaha. Xadiidka marka tarjamada uu sameeyey buu ku cadyahayo, ruux kale cadaygii waa lagu cadayn karaa, laakiin waxaa lagu busheeyey nebigu sal lay slam Cabdiraxmaan meeshii uu ku cadayanayey lafteedii hadduu ku cadayan lahaa baa la dhihi lahaa ruux kale cadaygiibuu ku cadayday, laakiin qaybtuu kaga cadayanayey haddii la jebiyey caday madax bannaan buu soo baxay. Xagee baa marka xadiiskuu kaa tusayaa ruux cadaygii in lagu cadaydo? Wuxuu kaa tusayaa Caaisha markay jebiso iyadu mayna calalinin oo afka mayna gelinoo maysan ruugin, afgelinteedii iyadoon ka dhaqin bay nabiga u dhiibtay sal lay waslam, markaasuu nabiguna ku cadayday. Saas macna. Marka ruux kale caday ruux kale afkiisa galay oo uusan iska dhaqin buu nebigu sal lay wasalam ku cadayday. Saas way macna. Waxay culimmada qaarkood leeyihiin hadduusan ruuxu wiswis iyo dadkan yalaaluga qaba uusan ahayn, dad waxaa jira waswaas qaba oo yani waxa weeye inta badanna yani waayahan waaba laisgeliyey, yani uu qabo uuna haddaad ruux kaleeto malaha ka agdhowaataba balaayaa kugu dhici. Hadduu kaasoo kale yahay waxaa u fiican inuu iskaga fogaado intuu waswaasi lahaa, laakiin hadduusan ruuxu waswaas qabin, ruux kale cadaygii ama intuu iska dhaqo inuu ku cadaydo ama intuu iska jabiyo inuu ku cadaydo, laa ba's, wax dhiba male, waa hadduu ruuxii lahaa kuu ogolaado wey macnaha. Ayib, xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya, laga faa'iidaysanaya cadayga arrinkiisu sida uu u adag yahay oo uusan u fududayn. Maxaa yeele nebigu sal lay slam isagoo aad u xanuunsanayo xaalkiisu culus yahay buu haddana cadayday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cadayguna waa rafaad, waa rafaad, xanuunkii uma diidin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele cadaygu waa muhim waay, khaasatan xaalaad goyniya ayuu muhim sii yahay culimadu yidhahdaanoo istixbaabkiisu adag yahay. Ruux markuu hurdo ka soo kaco, markuu qur-aanka akhrinayo, markuu salaad gelayo, markuu afkiisu isbedelo, saas macnaa waxa weeye xaalaad noocaasoo kale culimadu yidhaahdaan sunanimadiisu way sii xoog badataa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu ma yuqra'u fi salaati alfajri yowma aljumuca. Wuxuu baabu yahay waxa la akhrinayo salaada fajarka ee maalinta jumcada, maalinta jumcada salaadeeda subax maxaa lagu akhriyay, qur-aankee la akhrinaya, macnaha qur-aankii la akhrin lagu tukan lahaa. Baabu maa shay ayuu baabu yahay yuqra'u la akhrinayo fii salaati alfajri, salaada fajar dhexdeeda, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu uhi: xadaanaa Sufyaan Thawri wey, can Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan Azuhri, can Cabdiraxmaan huwa bnu Hurmus wey, Acraj wey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi ljumucati, salaada jumca dhexdeeda wuxuu akhrin jiray, fi ljumucati, maalinta jumcada, jumcada dhexdeeda wuxuu akhrin jiray, waa maalintii, fii salaati alfajri, salaada fajr dhexdeeda wuxuu akhrin jiray aliflaamiim tanziil asajda, suuraddaasuu akhrin jiray, iyo wahal ataa cala alinsaan, iyo hal ataa cala alinsaan, labadaasuu nabigu akhrin jiray sal lay slam. Macnaheedu waxa weeye nabigu sal lay slam salaada subax ee maalinta jumcada ah ragcadda hore wuxuu ku tukan jiray suuratu sajda, ragcadda dambena wuxuu ku tukan jiray suuratu linsaan, hal ataa cala alinsaan. Kaanadaa waxaa laga qaadan bay leeyihin culimmadu inuu daa'imi jiray nebigu sal lay slam oo u badnaa. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnulcarabi oo culimmada maalikiyada ka mid a, waxaa habboon buu yidhi in la sameeyo inta badan si loogu daydo nebiga sal lay wasalam, laakiin marmar in laga tago si ayna dadka caamadii u moodin salaaduba inaysan asaxaynin in suuradaha la akhriyo mooyaane. Yacni haddii ay ka dhalanayso mafhuuma ama faham ah suuradaha in loo qaatay inay waajib yihiin in maalinkaa iyo salaadaas la akhriyo,
Haddii fahamkaasi meesha ka imaan karo si loo baabi'iyo waa in marna marmar laga tago macnaha, sidaasuu leeyahy. Baabuljumucati waxaa sidoo kale isagana macnahaas aada ugu dheeraaday ninka la yidhaahdo alimaamu Shaatibi muwaafaqaadkiisa. Baabuljumucati jumcadii buu baab u yahay, fi lqura oo fi lqura ahaatay tuulooyinka, waalmuduni muduni iyo magaalooyinka waaweyn. Waxaa halkan kaga hadlaya salaada jumcada maalahee lagu tukanaya, magaalooyinka waaweyn la garay, tuulooyinka ma lagu tukanaya iyaga, masaladaas meesha kaga hadlaya. Baabuljumucati jumcadii ayuu baabaya oo fi lqura ahaatay, yacni qura waa tuulooyinka, waalmuduni iyo magaalooyinka waaweyn. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa, ha wuxuu marka yani uu ku radinayaa tarjamadan iyo axaadiista uu keenayaba culimada qaar ka mida oo khaasatan xanafiyada oo yidhi salaada jumcada oogitaankeedu iyo tukashadeedu waxay khaas ku tahay magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka lagama rabo. Qolyahaasuu marka doonaya inuu radiyo. Qaala imaamku wuxuu ihi xadaanaa Muxamed ibnu lmusanna Abu Muusa Alcanazi qaala wuxuu ihi xadaanaa Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmelik baa la yidhahda. Qaala wuxuu ihi xadaanaa Ibraahim ibnu Tahmaan Alkhuraasaani can Abi Jamrata Adubaci Nasr bni Cimraan can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma anahu isagu qaala wuxuu yihi ina awala jumucatin, jumcadii ugu horreysay oo jumicad la tukaday, jumcadii ugu horreystoo la jumcaystay bacda jumcatin jumco kadib oo fii masjidi rasuulilah sal ly slam masaajidka rasuulka dhexdiisa ahayd, jumcadaa kadib jumcadii ugu horreystee la jumcaystay fii masjidi Cabdilqays bay ahayd, qabiilka reer Cabdiqays la yidhahdo masaajidkooday ahayd, kaasoo bijuwaasaa tuulada Juwaasaa la yidhahdo ku sugan, min albaxrayni tuuladaasoo Baxrayn ka mid ah. Macnaa waxa weeye salaadii jumco ee la tukado, salaad jumco oo la tukado waxaa ugu horreysay masaajidka nebiga sal lla alay slam. Masaajid labaad oo salaad jumco lagu tukado waxaa ugu horreeyo ka nebiga ku xigay tuulada la yidhahdo Juwaasa oo Baxrayn ka mid ah salaaddii lagu tukaday, oo meesha waxaa degan niman la yidhahdo reer Cabdiqays. Reer Cabdiqays baa dega. Waxay ahayd reer Cabdiqays waxay ka mid ahaayeen saan soo marnayba qabaa'ishii ugu horreysay ee soo hanuunay ee iimaanka qaatay bay ahaayeen. Waa kaan soo marnay xadiiskoodii, ayagu wafdiyey inay nebiga u yimaadeen sal lla alay wasalam ee ay su'aalo weydiiyeen ee uu afar shay amri jiray, afar shayna ka reebi jiray nimankii wey macna. Marka meeshoodaas tuuladaa Juwaasa la yidhahda inay degi jireen bay jumcada ku oogayeen, saas macnaha. Juwaasa marka waa tuulo, waa qarya min qura albaxrayn wey. Xadiiska marka waxaa loo daliishanayaa in tuulooyinka jumco looga baahan yahay, maxaa yeelay Juwaasaa oo saxaabadaasi ay jumcada ku oogeen oo jumcada lagu tukanayo tuulo yar bay ahayd. Ayb, ayagu haddii la sheegay inay jumcada ku tukadeen waqtigii nebigana sal alla alay wasalam, waxay un u badan tahay in ay nebiga ka qaateenoo sharci uu nebigu faray sal alla alay wasalam oo jeebkooda ayna kala imaanin. Haddiise la yidhaahda iyagaa ijtihaaday oo dadaalkaa la yimidna, waxyigiiyo qur-aankaa degahayay oo hadduu khald yahay waa la sixi lahaa, saas macnaha. Saasaa marka loo daliishanayaa tuulooyinka in jumcada lagu ogaayey inay macnaha mashruuc tahay oo loo baahan yahay macna.